Musharax Ibraahim Aadan oo Qaboobe oo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, sida qodobkaas uu ku dheereynayo waryahayaga Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbiga Wadani, aqoon-yahan Ibraahim Aadan Awqaboobe, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caasimada Hargeysa. Gudoomiyaha waxaa madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan xisbiga Wadani, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan.
Dhaweynaa xildhibaanka iyagii golaha wakiilada Ibraahim. Waanu leenahay dalkaagii hooyey dadkaagiiba kusoo dhowow. Haddaanu nahay deegaankii beriga Hargeysa, gaar ahaan reerkii loodhan jiray Saxaaq, waanu u dhannay dhammaanteeba. Waxaanu kusoo dhoweynaynaa gacmo furan.
Maxay tii maanta waa maalin weyn. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii qaaradda Maraykan, Ibraahim Aadan. Waxaan leenahay Ibraahim Aadan oo kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii hooyo. Maxay hayteen Ibraahim waxaanu ka naqaanaa in fara badan. Maxay tahay waa nin mujaahida oo wadankan doonaya inuu wax ka bedelo, wadanka doonaya inuu taariikh maaragtay taariikhda oo ka xun oo fara badan inuu wax ka taro. Maxay tahay Ibraahim maanta waad aragtaan. Maxay tahay waana guddoomiyihii qaaradda Maraykan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa maanta guddoomiyihii qaaradda Maraykan Ibraahim oo una sharaxan xildhibaan. Waxaanu Ibraahim ka ognahay inuu Ibraahim yahay qof xusbiga oo aada ugu firfircoon oo hiil iyo hoobe la garab taagan. Ilaahay haddii uu kuu qoro xilkaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii hooyo.
Dambe waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, aqoon-yahan Ibraahim Aadan Awqaboobe.
Hargeysa waxaan ka maqnaa 40 cisho. 3dii ayaan ka dhoofay. Marka maalintii aan Maraykanka 4tii bisha bay soo baxday kaarqaadashada diiwaangelinta in madaxweyne muddeeyey. Sidaa aawadeed ayaa horta fasaxaygan safarkaygan soo dedejisay. Talabaadna waxa weeye musharaxnimadan boorkan xagga dambe iga xiga ku yaala maaha wax intoon seexday oon subax soo toosay aan iska yidhi musharax baane maaha. Waa hamad iyo han 9 sannadood ka hor aan ku fikiray bay ahayd. Hadday saa tahayna dee doorashadaa ilaa hadda may dhicin. 9kaas sannadood inay doorashadaasi dhacdo dadka badanee sugaya baan ka mid ah. Waxaan ismaanaya inaan taaganahay xilligii aan de caqligayga ama aqoontayda dadkayga wax ugu tari lahaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.